Dowladdii Faransiiska uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo diray ciidan ka mid ah ciidamadiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo Khamiistii Sebtembar 28 markay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo salliday Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, bahalkan yar oo la yidhaaho baqal firaash la dhaho. Af Soomaali ma garanaya wax lagu dhaho, laakiin sawirkiisa garanaysa arki doontaan. Waa bahal ma biibo, wuu socdaa, dadkuu jeebka u galaa, dharkuu fuulaa, boorsaduu fuulaa, eeraboorradii, maxaa la dhahaa, meelihii tareenka laga raacayay, hoteeladii, meelihii waaweyneed. Meesha ugu badan oo yimaadana waxaa waa meesha sinimada ama shaneemada waaye. Bahalkan oo baqil firaash la dhaho ma biibo, wuu socdaa, zaaxif waaye, garbo ma lahan, laakiin aaduu u tarmaa. Halkii mar ma waxay dhashaay 300,000 ay dhaliysay naagta oo xayawaanka, 300,000 ay dhaliysay. 300,000 haddaysan dhibaato kale dhicin waa wada dhashtaan, waa soo wada baxayeen. Haddii dhibaato dhacdo waxaa laga yaaba 20% ama 30% inay khasaarto. Waxaa laga yaaba, macnaheed waxaa waa hal xasharad, hal oo bahal inay ugu yaraan 200 xayawaankaas oo kale meesha ay ku daadisaa laga yaabaa. Walwal iyo walaac ayuu ku hayaa dowladda Faransiiska. Waa dowladdii tiri waa annaga xoogaan leenahay. Waa dowladda muslimiinta laga keri waayey, Afrikaanta, gaar ahaan Mali, Burkina Faso, Niger. Marba dowlad rabtay inay dhacdo, dowlad xataa markii la yidhi kuma rabna ciidamadaada qaada, safaaradaada qaada, tiri ma qaadanaya safaaradeyda, ciidankayga ma qaadanaya, kuma rabi, may xoogan ku jooga. Dowladdaas xoogga sheeganayso, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kusoo diray bahalkaas ilaa ay noqotay dowladda naftirkeeda ay ka hadasho, kambaniyada la yidhi bahaladaas ha laga gaaro. Bahalkan waa ujeedaan oo baqil firaash la dhaho. Meesha ugu badan yahay mataqaanaa shaleemada, waa shaleemada ugu badan yahay. Meesha cinema doori cinema ay dhahaan ayuu ugu badan yahay. Haddaa Google gelisid waa arkeysaa, YouTube haddaa gelisid waa arkeysaa. Baqil firaash yaqzu Faransa ama baqil firaash yaqzu Paris haddaa ku qortid waa arkeysaa bahaladaas oo xayawaanaadkaas yaryariiska oo Ilaahi subxaana wa tacaala kusoo salliday. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku salliday, Ilaahina ha ku badiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala siday muslimiinta u dhibaayeen wax dhibo Ilaahi subxaana wa tacaala ha kusoo diray. Ciidan markuu Ilaahi soo diray, walaalayaal, ciidan qasab maaha dabeel inay noqoto ama dhulgariir inay noqoto ama roob in loo keeno ama fayadaanaad in loo keeno. Ciidamada Ilaahi subxaana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa, corona ciidanka Ilaah uu ka mid yahay. Allah subxaana wa tacaala dad waxyaaba badan oo kale. Fircoon markuu kibray maxaa loo sameeyey? Jaraadaa loo soo diray. Ayaxa waa taqaanaa, waxbaan taraynin dadka qaarkood cunaanaa loo soo diray, ayaxaasaa loo soo diray, qumalaa loo soo diray, injiraa lagu soo diray, dhiiga biyihii laga dhigay. Ilaahi subxana wa tacaala ciidamadiisa wax og ma lahan, waa inay tiro badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Sida darteed waxaa loo baahan qofka muslimka inay cibro qaadasho u noqoto. Waxyaaba wax kasta aragto waxaa loo baahan inay cibro qaadasho, inay ku cibro qaadatid ayaa lagaga baahan yahay. Faransiiska way kibreen, waxay ka tageen diintii ka tageen. Waxaa aad oola yaabay runtii, iga yaabay waxay ahayd meel aan ku qoray. Waa haddaa ku qortid waa arkeysaa, aa ku qortid baqil firaash iyo Bibleka haddaa ku qortid, ama baqil firaash haddaa ku qortid iyo Towraa haddaa ku qortid, Carabi haddaa ku qortid, kiniisooyinkii ama joornaalada qaarkooda sawirkooda waa idiin soo dhigi doona oo kuwa diinta lugta ku leh ama kuwa diinta gadaal ku hayo, maxay dhaheen mataqaanaa? Salaada ha la badiyo. Subxaan Allah, salaada ha la badiyo ku leeyihiin. Salaada la badina ayagoo gaalo Christian waayo, waxay ku leeyihiin kiniisadda ha la yimaadaan, salaada ha la badiyo. Laakiin pointiga aan raba inaan kuu sheego waxaa waaye, gaaladii oo gaalo ahayd markuu dhibaato ku dhacday waxay ogaadeen waxa badbaadinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay. Ayagoo gaale ah, Faransiisa ogtiin calmaaniyaana hedheen, diintii iyo dowladda ismalaha waa kala saarnay, diintii diil waa la kala saaray. Mar way sameeyaan run, waa kow hor bilaaw saasay ku bilaabeen, kanaa'istii waa burburiyeen. Laakiin hadda waxaa soo baxooyo alyamiin almutatarif, dadka oo welicaada waxay usoo baxoon si xaasidnimo oo xooga usoo baxooyeen dadkii cadaanka ah oo dhahoy anaan Christian aan nahay, waxaan Christian ahayn maraba. Taas waa Faransiiska ula dagaalamaysa, xijaabka ula dagaalamaysa, taas waa xijaabka, waxyaa xijaabka iyo cabaayada madow ula dagaalamaysa, wax kastoo diin lay ku leeyihiin. Laakiin waa maro kor waaye oo diin kasta lalama dagaalamo. Christianka waa lalama dagaalamay, waxaa lala dagaal Islaamka. Waa maro meel yaala, Islaamka lala dagaalamo. Waxaa daliilku ah Macron, madaxweynaha Faransiiska, hadda maalin dhaweyd markuu imaanaya baabaha, markuu Marshal u yimid Faransiiska, magaalo kamid yimaado, xaflad lagu sameynay, madaxweynaha tegey. Ayib, waxaa dhehaysa dowladdan dowladda Faransiiska waa dowla calmaaniya, diinta iyo dowladda waa la kala saaray. Waa ay ugu tegaysaa marka qisigaas weyn ugu tegaysaa, meesha ugu tegaysaa, waxay ku tusaysaa marka waa iska af waaye, calmaani waana af waaye, laakiin gadaal waxaa lagu hayay diinta. Waa qoran yahay, waa qoran yahay wixii la rabo, dadkii la rabaa lagu tabaa. Waa qaanuun la qoray oo kale. Hadda Maraykanka oo kale qawaaniinka waa qoran yihiin. Qaanuunka ninka madowga markuu wax sameeyo sidiis taha lagu dhawaaca, lagu qabanaa. Caddaan markuu sameeyo waxaa laga yaabaa indhaha laga qabsadaa laga yaaba.
Qaanuunka waa qoran yahay, sax waaye, cadaala waa taala, waa la qoray, qaanuunka waa qoran yahay, laakiin yaa dabaqaayo waaye. Ninkan cadaanka lawyer weyn uu haystaa, ninkan cadaanka family sare uu ka dhashay, ninkan cadaanka xoolo badan uu haystaa, ninkan madowga laakiin uu le dhab waa la qabana, waaba la dilaaba cala tuul, waaba dhamaataybo, yaa looma ooyaankii la sheegi jiray waaye. Marka qawaaniinka waa qoran yahay, laakiin yaa lagu dabaqaa? Waa dadka daciifiinta lagu dabaqaa. Faransa calmaaninimo, calmaani may tahay? Ha, asalka runta dii la sheegay calmaaninimo ku kiniisad way la dagaalantay, kiniisa la dagaalantay. Waxay qaar waxay dhahan xataa Ilaahay waa dhintay, maanta Ilaahan dilnay oo khalaas, Ilaahay waa dhammaatay, waxaa soo baxay ilaah cusub oo la yidhaha saynisaa dhashtay. Waa la dagaalameen, laakiin hadda waa dagaalanka weli Krishtaannimada dhabarka waa lagu haaya ama nasaaranimada dhabarka way ku haayaan. Waxaan rabay marka gaalkii pointigan ka qaadana waxaa gaaladii oo gaalo ahay, kuwii calmaaniga dhihi jiray iyo kuwii krishtaanka ahay, oo markuu dhibaato gaaray haddii ogaadeen axadka badbaadinayo inuu Ilaahay yahay, aniga adiga markii dhibaatana gaaran maxaa loo baahan yahay inaan sameyno? Inaa Ilaahu noqonaa loo baahan yahay. Soomaali dhibaataa ka dhacayso, dagaalaa ka dhacaayo, baahiyaa ka dhacayso, abaaraa ka dhacayso, fayadaanaadaa ka dhacayo, duufaanaa ka dhacayo. Maca daalik waxa ugu horreeya fiir markay aragtay beesha caalamkana soo gaartaa lagu leeyahay. War beesha caalamka intaadan dhihin, Ilaahay gacmo kor u taago. Beesha caalamkan Ilaaha gacanta ku haya, Ilaaha soo diraayo. Beesha caalamkan Ilaaha gacanta ku haya, Ilaaha soo diraayo. Ilaahay marka hore gacanta kor ugu taago, Ilaahay wax weydiisa, Ilaahay subxana watacaala asiga kuu soo diraayo. Saas samee insha Allah tacaala. Marka Faransiiska runtii aniga dowladaha qaarkooda oo gaalada ah qaarkooda si gooniya il gooni ugu fiiriya, because cadaawaday muslimiinta ku haayeen dowladaha gaalada kale way kala badan. Ayagoo gaale ah waa kala akhyaarsan yihiin runtii, ayagoo gaale ah waa kala akhyaarsan yihiin. Min ahli lkitaab man in taamanu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in taamanu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk. Waa ma sinno dowladaha gaalada, dowladaha ugu xun waana arki doonta, waa in ila baari doontaa dowladaha Yurub. Faransiiska ugu xun, number one waa Faransiiska. Islaamkay nacban tahay oo muslimiintay nacban tahay, oo hadday rabta maanta inay gubto muslimiinta waa gobileed. Faransiiska, dowladda Yurub, dowlad Faransiiska ka xun dhulka kuma taalo. Faransiiska markaan ka baxno, Chineeska ku xigo. Markaan Yurub ka baxno, Hindiya ku xigto, Borma ayaan dhihi, Bormada Soomaaliya marka wadiya Borma ama oo Hingaha la dhaho waaye. Bormada Soomaaliya waa Borma meel la dhaha waaye oo ku taala ayagana Hindiya oo kale waaye. Kuwaasaa ugu xun, sababta xitaa muslimiinta way gubaan. Hindiya muslimiinta waa aragta waxay ku sameeyeen, masaajidihii burburinayeen. Maalin dhaweyd waa kasoo hadda nin Hindiyo oo muslimiinta saas u galaaya oo YouTube-kana xataa jaa-isa siiyey. Maxaa la Chineeska muslimiinta eberay ka dhigeen, way afursiiyaan bisha Ramadaan, uma ogola inay soomaan, doofaaray ku qasbaan, khamray ku qasbaan. Yurub waa dowla Yurubiyan iska dhigaysaa, Faransiiska waa dowla Qatar iska dhigaysaa, laakiin waxay samaysaa qaanuunay ku dilaysaa. Xijaab lama qaadan karo, kii qaata maxkamadda la gira, waa la xiraa. Kala niqaabkaa laga soo bilaabay, xijaabkaa laga soo bilaabay, hadda waxay maraysaa cabaayada madoobay maraysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa muslimiinta inuu gargaar meel walba adduunka ka joogaan. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa muslimiinta inuu xifdiyo, gaaladane dadkuusan haduun hanuun la rabin Ilahi subxana wa tacala inuu ciidamadiisa ku sallido. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso wixii faa'iide aa noo haysid, noo soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.